Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta Muqdisho ka daahfuray kulan wadareedka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka kulan wadareedka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo socon doona muddo 2 cisho ah. Inta uu socdo shirkaasi ayaa lagu lafaguri doonaa howlaha mudnaanta u leh xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo habka loo xoojin karo wadashaqeynta wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Madasha munaasabadda furitaanka shirkaasi waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ergeyga gaarka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo sidoo kale inta badan golaha wasiirada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo faahfaahin ka bixiyey howlaha gurmadka ka soconaya dalka iyo sidoo kale abaarta inta ay gaarsiisan tahay.
70% ama 80 ku dhowaad dadka hadda waxaa lagu gaarsiiyaa cash, lacagaha EVC-ga loogu diraa, hay-adaha ay ugu diraan. Inta soo hartayna raashinka gudahay ka iibiyaan, oo dowladaha hadda Sacuudiga ama Qatar ama dowladahaas lamidka ah ayaa waxaa jira, waxay keenaan raashin hay-adahooda NGO-yadooda ay gudaha ka iibiyaan. Ayagana waa waxaan iska dhihi doonaa Imaaraadka dowladda yidhahdaa unbaa keliya hadda wax soo far raashin keena ka jiro oo 50 ah. 50 markii la lacageeyana waa $300,000. Lacag badan ma aha, wax badan xajmigaas ma badna, because tankii 300 $400 ku fadhiyaa. Marka waxa ay keeneen nafteeda waa lacag 300 400,000 wax u dhigma. Maxaa loo diiday? Sababtoo ah haddii la qiimeeyo raashinkaas la keenay, la yidhahdo logistica dadka hala gaarsiiyo, ugu yaraan markay ugu yaraato oo minimum laga soo qaado 700,000 aa ku baxaysa in raashinkaas halka kun oo tana dadka la gaarsiiyo. Haddii diyaarad la yidhaahdana 1 milyanaa ku baxaysa. Marka dadka hay-adaha humanitarian ka shaqeeya mar hore fahmeen accesska iyo dhibaatadiisa iyo logisticada, way ka leexdeen marka raashinka oo waxay aadeen dhinaca dadkii in cash wax loo siiyo. Waxa keenayana waxaa waaye nimankaa Shabaab oo dhulka xooggiisa haysta oo canshuur dheeraada. Markaan Doolow tegey oo field tripyada kamid ah aan tegay, waxay igu dhaheen raashinka ka yimaada Xamar waxaa ka raqiisan raashinka ka yimaada Berbera.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay dadaal badan ku bixin doonto sidii ay uga shaqeyn lahaayeen horumarka dalka iyo dadkaba.
Mudanayaal iyo marwooyin, ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo qabtay kulan wadareedka waxay yihiin: kow, dardargelinta nidaamka wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo isla jaanqaadka golaha. Saalax wuxuu ku tilmaamay in jaanta iyo jiibta hal mar laisla qaado. Marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, falanqaynta howlaha hortabinta u leh xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qodobka saddexaad, adkeynta dhaqangelinta xeerarka dalka iyo hirgelinta qorshe howleedyada xukuumadda si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u degan. Afar, fahamka iyo u hoggaansanaanta xeer hoosaadka golaha wasiirada marka ay waajibaadkooda goluhu gudanayaan. Shan, dhowrista iyo ku dhaqanka habraacyada heshiisyada ay hay-adaha dowladdu u galaan ay ula galaan hay-adaha kale ee dowliga ah. Hagaajinta habka xog wadaagidda hay-adaha dowladda dhexdooda iyo la wadaagidda dadweynaha xog midaysan. Mudanayaal iyo marwooyin, labada maalmood ee aad ku jirtaan kulan wadareedka waa in aad dareenkiinna, maskaxdiinna iyo muuqaalkiinnaba isugu geysaan sidii iyo habkii loo hirgelin lahaa howlaha hortabinta ula qaranka.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay taageeri doonaan ka baarlamaan ahaan howlaha xukuumadda si dalka iyo dadka loo horumariyo.
Waxaan rajaynayaa xukuumadda dan qaran, magaca aada u wanaagsan xukuumadda waa u bixisay Ra'iisul Wasaare. Waxaan rajaynaynaa danta qaran inaad dhammaystirtiin. Dad dalkeeni waad ogtihiin wuxuu ka dhintay dhinaca amnigii. Tii hadda ugu dambeysay oo daraad magaalo dhexdeeda ka dhacday oo shacbiga Soomaaliyeed ku halaagsamay, weliba waxaa ka sii daran waxyaalaha hadda ay soo wadaan.
Dhaqarqabayaasha arrintaas af wax laga sheego waxaan u baranay xukuumadii lasoo dhaafay waxyaalo badan waxaan ku dhaliili jirnay. Waxaa la sheegayaa nimankaas waan la dagaalamaynaa, waan baabi'inaynaa, maalin hebeley magaal hebeleyaan weeraraynaa, berrin taasaan galaynaa, dhinaca galbeedka ugu imaanaynaa. Idaacadaha laga sheego, laga diyaar garoobo, shacabkana lagu halaago, magaaladiina la aadin, nimankeena markaas ka faa'iidaystaan waxyaalaha la sheegay. Taas waxaan idinka rajaynaynaa in ma aragtay hadal keligiis arrinta noqonin, ficilo dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed ku diirsato in maaragtay xukuumadda idinka koow ka ah. Anuu garabkiinaan istaagi doonaa insha Allahu. Hadda arrinta Hiiraan ka socotay waad ogtihiin, xildhibaano ka qayb qaadanaya, guddoomiyaha gobolka ku jiray, waa garab istaagnaay. Daraatii ka horreysay Galgaduud ka dhacday, shacbiga Soomaaliyeed asagaaba diyaara maanta in iska dhiciyo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo kaga qayb galay shir wadatashi oo ku aadan qorsheynta baahiyaha ka jira magaalada iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona doodahaasi sidoo kale ay ka qayb galeen bulshada ku dhaqan deegaana ka tirsan magaalada Kismaayo. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Idle Aadan Maxamed.
Si diiradda loo saaro qorsheynta mashaariicda adeegyada bulshada waxtarka u leh ayaa waxaa maanta madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, uu magaalada Kismaayo ka daafuray shir wadatashi oo bulshada magaalada Kismaayo ay kaga doodayaan qorsheynta baahiyaha ka jira magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana shirkan ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhallinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo culummada, iyadoo diiradda la saarayo sidii loo qorsheyn lahaa mashaariicda waxtarka u leh bulshada deegaanka. Shirka waxaa soo qaban qaabaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Jubbaland oo kaashanayso maamulka degmada Kismaayo. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha ka socda ururada bulshada rayidka oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa ugu horeyn shirka ku soo bandhigay baahiyaha bulsho ee deegaanka ka jiro.
Baahida Kismaayo ka jirto waxa weeye kow, biyo nadiif inaan helno oo baaxad leh, teged macbila oo kalluumaysiga kusoo xirtaan, oo hadda maadaama kalluumaysigii iyo wax walbaba hal meel bay noo wada yihiin. Labo, waxaan helnay oo aan maanta qorshe maskax degan aan ku helnay dabdabis iyo xaruntooda guud.
In la xoojiyo ganacsiga haweenka iyo dhallinyarada si ay uga qayb qaataan nolosha asaasiga ee qoyska, maadaama qoysku uu ka kooban yahay haween iyo dhalinyaro.
Duqa degmada Kismaayo, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Cumar Faraweyne, ayaa ka hadlay shirka, waxa uuna soo bandhigay qorshahan waxtarka u leh magaalada Kismaayo iyo tuulooyinka hoos yimaado.
Maanta waxaynu u fadhinaa kulanka wadatashiga qorshaynta baahiyaha degmada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Kulankaasoo ujeedkiisu yahay in la ogaado baahida rasmiga ah ee bulshadu qabto, oo bulshadu ay diyaariso waxyaabaha iyadu u baahan tahay, si laysku waafajiyo qorshaha dowladeed iyo baahida bulshada, oo aysan u dhicin iyadoo meel looga baahan yahay MCH ay gabdhuhu ku umulaan in laga dhiso hool shirareed shirka lagu qabto. Marka waxaan rabnaa inaan iswaafajinno baahida bulshadu leedahay iyo barnaamijka dowladnimada oo lagu qabanayo. Waxuu gundhigu yahay kulankaanu inay baahidu ka timaado dadka mudan oo iyagu runtii rabaa inay baahiyadooda soo gudbiyaan. Kulanka ujeedkiisu, madaxweyne, waa sidaas oo loo fadhiyo, waana qorshaha 5ta sano soo socota Kismaayo lagu hagi doono baanu ka samayn doonaa haddii Alla idmo.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, oo gabagabadii shirkan ka hadlay ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo iyo hay-adaha dowladda ka caawinaya wadatashigan bulsho.
Fikir aad u fiican waaye qorshaha aad wadaan. Baahida marka daa tirahdeen bulshadaan ka keenaynaa, bulshada waxay u baahan tahan degmada Kismaayo 5 sano ku dhaqaynaa. Waxaan idin leeyahay idin garab taagannahay, hambalyo 100%. Bulshada hoos ugu dhaadhaca, baahideedana keena, soo bandhiga. Ilaah baa baahi tiri kara, laakiin waa dadaalaynaa. Dowlad goboleedka Jubbaland wixii karaankeedana degmada way la qabanaysaa, haddana way la qabataa. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso hay'adda USAID oo maalgelinaysa iyo T3na. Waxaan leeyahay dadaalkii aad wadaan waad ku mahadsantihiin. Ballanteen waa midnimo. Shirki waa noo furan yahay.
Iidlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa Gobolka Hiiraan waxa ay u dirtay diyaarado sida gurmad loogu talagalay dadka ku dhibaateysan gobolkaasi Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Bulbul.
Hay-adda maareynta iyo masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya oo fulinaysa go'aanada xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee xukuumadda ee ku aadan gurmadka abaaraha ayaa maanta afar diyaaradood oo sida gurmad loogu talagalay dadka ay saameysay abaarta u diray gobolka Hiiraan. Gurmadkan ay hay-adda maanta u dirtay gobolka Hiiraan ayaa ahaa qeyb ka mid ah raashiin ay dhowaan dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday Soomaaliya si loogu gurmado deegaanada ay ka jirta abaarta. Afar diyaaradood oo sida gurmadkan ayaana u kicitamay magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulaahi oo ay wehelinayeen xubno kale oo ka tirsan hay-adda oo warbaahinta kula hadlay garoonka Muqdisho ayaa ka warbixiyey deeqdan gurmadka ah ay maanta u direen gobolka Hiiraan.
Raashinkii ugu horreeyey oo walaalahayna Imaaraadka Carabta ay noo keeneen, kaasoo ku wajahan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Buulo Burte iyo Beledweyn. Waxaan rabnaa, baahida dalka ka jirto aaday u weyn tahay, laakiin waxaa baxday maanta oo saddex diyaaradood. Waxaan rajaynaynaa inay galabtana diyaaraddii ugu dambaysa ay baxdo, afar diyaaradood ay tagto, qayb laba diyaaradood oo Buulo Burta iyo laba diyaaradood oo Beledweyne ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu abaarta ummadda ka soo qabto. Arrintaasi waa gargaar yar, qayb yaroo ka mid a. Waxaan isku daynaa dalka dhan inaan gaarsiino wax allaale wixii aan hayno iyo wax allaale wixii noo yimaado oo dadkan loogu talagalay. Waxaan ka rajaynaynaa maamullada ka jiro gobollada ay dhibaatadu ka jirto inay nala shaqeeyaan oo ay wakiiladayna la shaqeeyaan oo dadka u baahan raashinka oo si wanaagsan u gaaro. Arrintaasi waa ku celinaynaa, aad iyo aadaan uga codsanaynaa inay nagula shaqeeyaan in raashinka iyo waxyaabaha loogu talagalay dadka masaakiinta ah lagala shaqeeyo dadka wakiilada hay-adda u ahoo joogo gobollada.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaan Maxamed Ducaale oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa waxa uu musuq maasuq ku eedeeyey duqa magaaladaasi. Warkan waxaa Ceerigaabo nooga soo diray Siciid Qurbaabi.
Xildhibaan Maxamed Ducaale Case oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceerigaabo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maayirka Ceerigaabo waxa uu soo jeediyey dhaliilo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in maayirka laga furfuri kari laayahay wakaalada biyaha Ceerigaabo, isagoo geesta kale maayirka ku eedeeyey musuq iyo inuu maayirku la dagaalamay xildhibaanka, waa sida uu shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay. Waxaa kale oo uu eedo u soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose, isagoo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland fariin u diray.
Aad iyo aad waxaan ugu hanweynahay golayaalka deegaanka ee dalka sida ay u shaqaynayaan, balse annaga gole degaan ahaan dariiqaa dariiq ka duwan ayaad moodaa inay golii deegaanka hayaan oo aan shaqadii dee ummaddu ay usoo dooratay ahayn. Waxaana marin habaabiyey maayarka degmada Ceerigaabo, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur oo oday weyna. Sababta arrimaha ugu badan ee meesha ka jiraana waxa weeyaan in adeegii bulshada inuu adkaaday oo uu dee sidii saxda ahayd aan loogu adeegayn, dhib fara badan ay ka jirto, corruption iyo arrimo badan ay ka jiraan. Arrimahaasina waxay ka taagan yihiin golihii fulinta. Ma jirto maanta hal bidh oo ay xayeysiisaa dowladda hoose, laba yaqaano sida ay ku bixiso bidhadhka iyo qandaraasyada ay bixiso. Waa si aad moodo cid jeclaysi iyo reeraysi iyo waxaa markaana wax tayaleh ma imanayaan. Biyihii Ceerigaabo waa ogtihiin, magaaladu iyadoo aynu nahay gobolka ugu biyaha badan, xaaladda biyo la-aaneed ee gobolka ka jirta waana laga furfuri kari leeyahay odayga oo wakaalad biyood haddii la samayn lahaa dee waa laga furfuri leeyahay. Xisaab xidhadeedii meeshii ma saxna. Marka wasiirka arrimaha gudaha waxaan odhan lahaa si badan in degmada Ceerigaabo loo eego ayaa ka mid ah. Xildhibaankii dhulkii waxaa ka jira corruption oo dhulkii dad gaara oo waaxdayada dhulka ah ayaa siday doonaan ka yeelaya, dadkii madaxa maalin walba isu gelinaya, isku dilaya.
Xaalad nabadgelyo darray abuuri kartaa. Fadhiyaday golaha deegaanku mar kasta waa habsaan, xilli kasta, mar walba 3 bilood ama 2 bilood markay ka dambayso, waana arrimaha golahu uu ku faalidgaroobi karaa. Waxaana awoodeeda la maayarka degmada Ceerigaabo iyo xogayaha fulinta. Ma ogola inay kala fadhiyadii qabtaan, ma ogola wixii soo kordhay in miiska laysugu yimaado. Waxaad moodaa in talamaroorsi ku jiro, waxaad moodaa in cid jeclaysi ku jiro, waxaad moodaa arrimo aad u fara badan oo aan bulshada degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag u danaynayn inay jiraan. Arrintaasi inay wax ka bedelaan baanu annagu ka codsanaynaa ka xildhibaan ahaan. Xildhibaanada inta ila fikirkaana waanu isu iman doonaa, waanuna arrinkaa waa ka doodi doonaa. Meel ay waxaanu qorsheynana 4 kilomitir iyo dheeraad bay ahayd wax la jira. Gaadiid baa la soo iibinayaa, xayeysiis iyo tender la marin maayo. Wixii oo dhan waxa ay ku dhex jiraan corruption noocaasa. Marka waxa aan ka codsan lahaa wasaaradda arrimaha guduhu inay saxdo oo balqoladan fulinta haddii la isku dayi karo in la bedelona la bedelo, haddii kalena la saxo. Dadweynaha reer Cergaabona waxaan leeyahay iska adkaysta oo intaa adkaysta, inta wuxuunbaa isbedeli doona, isbedel baa dhici doona haddii alla yidhaahdo. Aan leeyahay waa qalad oo shuruucdii dalkay baalmarsan tahay. Dee waa qolada fulinta, fulintu waxaan oo dhan iyada awoodda u leh. Annagu xildhibaanaanu nahay, inaanu gole isugu nimaadno oo aanu wax soo jeedino oo wixii sanadkaa la qaban lahaa marka la berberin garayo aanu ay hadhowna hor keenaan ayaa waajiba. Laakiin waxaan oo dhammi dee fulintay ka khaldamaysa, iyagay ka khaldantay. Maayarkii degmada Ceerigaabo wuu la dagaalamaya xildhibaankii yidhaahda wuxuuna saxno. Aniga saaka wuu ila dagaalamay, saakoo dhan waa layga hayay. Waxaana ku yidhi war dad baa bannaankan isku dilaya oo dhul isku haystee, nimankan dhulka maad la hadashid? Saakoo dhan waa layga hayay. Marka xildhibaanadii lasoo doortay dee inuu maayarka la dagaalamaana.
Dhinaca kalena maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo aanu arrintaasi wax ka weydiinay ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in aanu diyaar u ahayn inuu ka jawaabo. Siciid Qurbaawi, Telefishinka Universal, Ceerigaabo.
Cabdirasaaq Faarax Karoojo ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, sida warbixintan uu ku eegayo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen bahda ciyaaraha dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa Cabdirasaaq Faarax Garoojo waxa uu ku shaaciyey musharaxnimadiisa xilka guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee dalka. Doorashada hoggaanka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo dhici doonta bisha Nofembar ee soo socota ayaa waxaa loolan adag ugu jira xubno kala duwan, xilli xaaladda ciyaaraha dalka uu dib u dhac weli ka muuqdo. Xubnihii ka qayb galay munaasabaddan ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Garoojo, waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in hoggaanka ciyaaraha kubadda cagta ee dalka loo dhiibo shakhsiyaad aqoon u leh.
Guddoomiye aan isdhihi karo ama shaksi aan isdhihi karo Soomaalinimada inuu wax ku qabto, daacad ah oo maamul hufnaana leh. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Ilaahay maaragtay inuu maaragtay xilka uu doonayo uu u sahlo.
Cabdirasaaq waa nin ku habboon jagadan uu raadinayo, sababtoo ah isboortigu ma aha meel laga sameeyo dhaqaale ee meel dhaqaale la geliyo. Cabdirasaaqna runtii dhaqaalo badan ayuu geliyaa isboortiga, horena uu geliyey, haddana uu geliyaa, isaga oo raba inuu soo saaro dhalinyaro xirfad leh oo wax ka bedeli karta isboortiga Soomaaliyeed, khaasatan footballka. Waxaan ugu hambalyaynayaa anigoo og inuu wakhti badan geliyey, dhaqaalo badan geliyey, isagoo ka yimid meelo uu fursado badan ku haysto, isagoo ku nool meelo fursado badan ku haysto ayuu wuxuu sameeyey inuu ka soo dhoofo carruurtiisa, isagoo raba inuu wax ka bedelo ama uu dhiirigeliyo dhalinyarada rabta inay heer ka gaaraan kubadda cagta, khaasatan goalkeeperka.
Nin maamul goboleedyada iyo magaalada Muqdisho academy ka furay, wax qarasha iyo cid ku support garaysa jirin, oo soo saaray dad badan markuu joogana UK siduu ahay. Marka waa nin isboortiga, waa nin qalbi fiican, waa nin waxqabad u diyaara. Marka waxaan codsan lahay in la siiyo chance, loo codeeyo. Shaqadan waa u qalmaa iyo mid ka sarrayso.
Walaalkay maaragtay wuxuu noo yahay role model, wuxuu noo yahay tusaale annagoo dhan, waana la shaqayn doonaa. Anigu khaasatan waxaan bartay fitness coach, waxaan ka qaatay UK ilaa iyo level 3.
Dhanka cuntadana waa soo bartay nutrition. Waxaana rajaynayaa inaan asagoo kale ku daydo, Ilaahay duu idmo ku guulaysto, aan la shaqeeyo xagga jirdhiska iyo caafimaadka oo dhan aan kala shaqeeyo, Ilaahay duu idmo. Waxaan u rajaynayaa walaalkay inuu ku guulaysto.
Waa soo dhaweynayaa caleemasaarkiisa iyo inuu waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin intiina ku lug leh inaad codkaas ku biirisaan si uu guddoonka uga qayb galo, isla markaana u horumariyo sportiska iyo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Walaalkeen Cabdirasaaq Garoojo waana soo dhoweynaynaa runtii. Waxaan leenahay Garooje, waxaan leenahay qof maanta ku habboon inuu xilkaas qabto inuu yahay, markhaati ayaa ka tihiin. Ma u baahan in halkan looga sheekeeyo, ishaa macalin aheyd. Waxaa halkan lagu soo bandhigay waxqabadkiisii oo aan aaminsanahay in lasoo kookoobay, laakiin ay intaas ka badan tahay runtii.
Cabdirasaaq Faarax Garoojo oo horey u soo noqday guddoomiyihii kooxda Elman, islamarkaana Muqdisho ka hirgeliyey xarun ay ku tababartaan goolhayayaasha, ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Waxa uuna ballan qaaday inuu gacan ka geysan doono horumarinta ciyaaraha dalka haddii xilkan loo doorto.
Anigoo ah Cabdisaaq Faarax Cumar Garojo, waxaan idin wadaagayaa caawa inaan u taaganahay jagada gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa dhammaan bahda isboortiga inaan u taaganahay inay ii doortaan xilkan aan aaminsanahay inaan u qalmo inaan ugu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo u baahan waxqabad dhab ah iyo horumar dhab ah in la gaarsiiyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan mar labaad, mar saddexaad codkayga ka codsanayaa inay igu doortaan iguna garab istaagaan jagada gudoomiye ku-xigeenka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani ayaa sheegay dadkii lagu xiray degmada Baki ay ka soomeen raashinka. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cumar Saadiq.
Waxaa wasiirkaasi sheegay in aanay shacabkaa rasaasi ku dhicin. Waxau sheegay inay askartana rasaasi ku dhacday. Bimacna kelimaata shicibkii faraha marnaa ee aan dhagax sirin ee aan qorisin waxba sidii halkaa taagnaana malaha hadalkoodii ka soo baxaya rasaas ahaa. Waxaanu soo sheegay inay ka soomeen cuntadii. Waxaanu sheegay inay qaar xanuunsanayaan, sabab loo geeyey xataa iyadoo jeelasha Hargeysa buuxa.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, kaasoo sheegay in dadkii ku dhintay banaanbaxyadii Khamiistii hore ka dhacay Somaliland ay dhigeen taageerayaasha mucaaradku inaanay dilin ciidamada booliisku. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, ayaa arrintaasi jawaab ka bixiyey, isagoo dhaliiloo soo jeediyey xukuumadda iyo wasiirka gaar ahaanba.
Runtii dee waan maqlayo, waan arkayey ninkaa wasiirka ee shalay hadlayey, isagoo weliba aada gaangi badan u leh hadlayey. Markaad akhriyayso qofka wejigiisa qaabka u hadlayana waad garanaysaa runta iyo beenta kulbatuu sheegayo. Waa ka xumahay anuu wasiirka waxaan u aqaanay wasiir aqoon leh oo muwaadin dhaba ah oo wasiir Somaliland ah oo dalkiisa iyo dadkiisuba lexjecloo wad haya. Hadalkii ka soo baxay laakiin wuxuu i tusay inaanu ahayn wixii aan ka filayay. Horta annagu xisbi ahaan dee marka horeba wax kamaanaan sugaynin wax khayr leh inuu ka soo baxo guddida wasiiradee loo saaray baaritaankaasi, waayo iyagaa dhinaca dee isaguna wuu caddeynaya dhinac yahay. Annagu guddidan wax ka suganee baadhista aan is leenahay baadhista waxay soo saari doontaa ee dhexdhexaadka waa guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada, guddida joogtada ee golaha wakiilada oo iyagu maraya lixda gobolba warbixintay soo diyaareen goloweynaha hor keeni doona. Halkaasay ka caddoon doontaa wixii dalkan ka dhacay iyo ciddii dalkan dembi ka gashayba. Wuxuunba ise aan Cabduula odhan lahaa waxay ahayd inaad muwaadinka dhintay iyo ka askarigii inay kuu sinaadaan oo aad labadaba wasiirkoodu noqoto xaqiiqada ka sheegtay wixii ku dhacay. Waxaa wasiirkaasi sheegay in aanay shacabkaa rasaasi ku dhicin, aanay aragna. Waxau sheegay inay askartana rasaasi ku dhacday. Bimacna kelimaata shicibkii faraha marnaa ee aan dhagax sirin ee aan qorisin waxba sidii halkaa taagnaana malaha hadalkoodii ka soo baxaya rasaas ahaa. Askartii rasaasta sideetay ee hubka sideetayna wixii ka dhacaya malaha hadal buu ahaa. Macnaheedu taas bay noqonaysaa waase foolxumooyinka iyo kuwaalati xumada xukuumadda talada dalka haysa ee uu ka midka yahay dul hooganaysa. Cabdiweli wasaaradda boosaha iyo isgaarsiintu maamulaa Waynu ognahay 5 sano in ku dhow imika shaqadaa haya, boostii way fadhidaa wasaaraddiisu, aqoontii iyo kartidii lagu soo xushayna waxay ahayd iska daa inuu dalka wax ugu qabtee, xataa beejkii wasaaraddiisa ayuu soo cesho kari waayo ina yara dhar ku xayeysiisaayoo la wada ogyahay. Taana maanta waxaan odhan lahaa, intaad shacabkaaga dafirayso, aqoontii lagu keenay meesha wasaaraddaadi ku shaqaysay.
Dhinaca kale, xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani waxa uu ka deeriyey xaaladda maxaabiista xisbiyada mucaaradka ah ee ku xidhan degmada Baki, isagoo sheegay in qaarkood la soo sheegay inay ka soomeen cuntada.
Maxaabiista Baki runtii de sharci darray ku xidhan yihiin oo kow bisha 10-keedii baa la xidhay nimankaa, ilaa hadda wax maxkamadda lama keenin. Waxaa ku tusaysaa kutumashada sharciga in inta qof laysi qabsto halkaa la iska xidho. Hore annagaa ugu xidhnayn 27 cisho, hal mar baa maxkamadda naga keenay. Aragti cid baan ku xidhnayn, aragti cidna waa lanagu sii daayey. At the same waaba sidii uun maxkamad lama geynin. 4 saacad qofku in maxkamad lagu geeyo weyn, haddii wax lagu helo lagu xukumo, haddii kalena la 4 saac waxay ku xidheen ilaa 10-kii bisha halkaasay ku xidhan yihiin. Waxaan soo sheegay inay ka soomeen cuntadii, waxaan sheegay inay qaar xanuunsanayaan, sabab loo geeyey xataa iyadoo jeelasha Hargeysa buuxa dee xataa may oolin. Marka waxaan ugu baaqaynaa in iyagana si degdeg xorriyaddooda lagu soo celiyo, tacdiidda iyo dhibaatooyinka tirsanayaanna in laga daayo ay cuntada u joojiyeen.
Cumar Saadiq, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood ayaa waxa ay safar maanta ku gaareen deegaanada koonfurta gobolkaasi Sool. Warkan waxaa noo soo diray Qadar Faarax.
Wafdigan oo ka kooban maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood iyo laamaha ammaanka ee gobolka, maalmihii ugu dambeeyey safaro ku marayay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood, ayaa kormeer ku gaadhay deegaanada hawdka gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Balihadhac iyo Geedeer. Wafdiga Barasaabka waxaana ugu horreyntii halkaasi ku soo dhoweeyey cuqaal, oday dhaqameed, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada deegaamadaasi. Intaasi kadib wafdiga Barasaabka uu hogaaminayay ee gaadhay deegaanka Geedeer. Intaasi kadib wafdiga uu hogaaminayo Barasaabku ayaa usii gudbay deegaanka Geedeer ee gobolka Sool, waxaana afaafka hore ee deegaankaasi loogu sameeyey soo dhoweyn meeqaam sarreysa. Cuqaasha, oday dhaqameedka iyo waxgaradka ayaa Barasaabka iyo wafdigiisa uga waramay halka ay marayso xaaladda deegaanka Geedeer.
Deegaankiina Geedeer ee beesha Guuleed Garaad, iyadoo aanu martiqaadkan dhignay muddo horena aanu badhasaabka ka ballannay, ku soo dhowaada. Ilaahay baa idmay inaynu maanta isu nibaadno oo si nabadgelyaha isugu nibaadno.
Odayaashii aad farteen gogasha aad tidhaahdeen u gudbiya gobolka Sool iyo maamulkiisa, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaa maanta hortiinna fadhiya maamulkii gobolka Sool oo uu hogaaminayo guddoomiyihii gobolka Sool iyo Cabdikariin, guddoomiye Cabdikariin iyo maayarkii, maayar ku-xigeenkii, labadii maamul heer degmo iyo heer gobol, isduwayaashii heer gobol oo dhan, ciidamadii, taliyaashii ciidamada ee ammaanka, dhammaantood maanta reer Geedeero waxay fadhiyaan hortiinna. Waxay aqbaleen gogashii iyo martiqaadkii aad dhigteen ayay soo aqbaleen wixii aad sheeganayseen.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool oo heer walba leh, heer degme leh, heer gobol leh, madaxda ciidamada leh. Waan ku soo dhoweynaynaa degaankan oo ka tirsan gobolka Sool, Geeddheer iyo Balleharac oo la soo maray intaba. Waxaa weeyaan guddoomiyihii gobolka Sool waa joogaa. Guddoomiyow, waxaa lagaa rabaa booliskii degnaamada, lagaa rabaa booliskii degaamada waa lagaa rabaa. Waxaa weeyaan qayladhaantaa waad gudbinaysaa adigiyo taliyihii ciidanka booliska. Waa laydinka rabaa ciidamadii booliska ee degaamada ka howlgeli lahaa ee hawsha idinka xigi lahaa.
Annagu waxaanu nahay degmadii Buuhoodle. Halkan waxaa ku sugan gobolkii Sool weeye. Waxaa naga dhexeeya uu nabadgelyo iyo maxay tahay wada shaqayn iyo deris wanaag, taana waanu ku wada shaqaynaa.
Uu hogaaminayo Barasaabku ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey bulshada deegaanka Geedeer soo dhoweynta qiimaha leh ay u sameeyeen.
Annagoo u soconnay inaannu indhaindhayno xaaladda guud ahaan ka jirta deegaanka oo magaalada Baliharac aan soo marnay iyo magaalada Geedheer oo hadda joogno. Mar kasta xogta iyo siday waxu jiraan waxaanu kala qaadanaynay maamulka magaaladaanu kala qaadanaynay.
Kolley aniga Daahir ahaan iskuulka halkaa ka dhisan anaa dhisay, kuraasti waa laydin keenay, meel kasta Kaballehara anaa dhisay. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda oo uu ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo codsigii iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo codsigii aanu u gudbinay aqbalay, kuna amray hay-adihii inay wax ka qabtaan waxbarashada degaanka oo dhan.
Mar dhowna haddii aan la idmo intaanaan bixin, waxaan rabnaa ballanqaadkayga inaanu sii dhammaystirno oo maayarka iyo in aan hadda lasii dhagax dhigo oo xaruntii dhagaxa lasii dhigo.
La dareera ayaa idin yimi. Waxaan u malaya waxaad yaalaha aad tabaysaan oo dhan ama baahiyaha aad tabaysaan oo dhan guddoomiyihii baahi tiri lahaa baa idin yimi. Waa taasna waa nasiib, waa fursad qaali oo reer Geeddheer maanta heleen.
Nabadgeliyo la'aan waa nolol la'aan. Nabadgelyada waxaad ku xisaabtantaan marka koowaad inaad nabadgelyada ilaashataan oo dadka itixaaman ee meelaha kale soo gubay ama soo ololiyey inay dhibaatooyinka ay meelaha kale ka soo sameeyeen innaga gudaheena inay la imaanin.
Halkan aad maqlayseen inuu ka sheegay inaynu mar dhow dhagax dhigi doonno xanaanadii hooyada iyo dhallaanka oo iyada si deg dega insha Allah loo dhisi doono, aanay ahaan doonanina wax ballanqaad ah ee ay noqon doonto wax la fuliyo insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh. Iyagana waa ku mahadsan yihiin. Arbacada insha Allah waxaa laydiin soo diri doonaa raashin labada magaalo wada leeyihiin oo 200 oo qoysa. Biyodhaankii waa idin soo gaadhay oo wuu socdaa. Shalay ama doraad buu idin yimi, shalaytuu idin yimi. Waxa weeyaan waxaan qabaa in laydinku soo degdegayba oo deegaankan iyo degmada Boocame labaduba ay deg deg biyodhaamiska uga bilaabmay.
Khadar Faarax Khadarigax, Universal TV, deegaamada hawdka gobolka Sool.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Shaylila. Warka caawa waa naga intaa.